Welcome back to my YouTube channel, Isaga Raxma. Haddaan ku cusub tahay, please don't forget to subscribe, like, comment and share. Haddii holan joogtin, welcome back. Oh my God, guys, tripkaygii ama vacationkaygii sidaani ayuu kusoo dhamaaday. Yes, ani xataa waa yaabana, maxaa yeelay 5 maalin si deg deg ay ku dhamaatay, waa aamini laahay. Okay, maxaa yeelay tripkani an waxaan bartay dad fara badan aan aqoonin, dad fara badan aan isku diin ahayn, dad aanan isku dhaqan ahayn, dad yacni fara badan oo wanaagsan ayaa bartay. Marka inta imaanaya been ma sheegaya, su-aal fara badan isweydiina oo waxaas dhahay, "Raxmo, dad aadan aqoonin ayaa la kulmi doontaa, talo maxaa kula kulmi doontaa?" Wixii aan fiilinaya maahane wax ka fiican ayaan la kulmay. Waa ka xumahay, guys, maxaa yeelay qolka waa lasoo galay oo ceeb ayay igu noqotay dadka inaan duduubo. Anyway, so yeah, sida aan dhahayay, meeshaan waxaa ka filinaya mahane wax kaleeto ayaa la kulmay. Dad wanaagsan ayaa la kulmay, dad oo waxaa la kulmay oo soo dhaweeyaan oo yacni xataa oo jeclaystay diinteeda inay wax ay ka bartaan. Dad wanaagsan ayaan ka bartay. Waxyaalaha ugu waaweyn aan sameynayna inta tripkan aan joogay 5ta maalin wuxuu ahaa, waxaa jira buuga akhrinayna, buugaas oo la dhahayo Freedom to Choose. So basically buugaasi ayaan wax walba waxaa ku sameynayna summary. Buugaasi ayaan ka wada hadlaynay qofka qoray inaan ku raacsanahay iyo in kaleeto. Anaga waxaan ahayn 10 arday ayaa ahayn. 10keena ardayba qofba waxbuu dhiibanaya maskaxiyan. Yani ani waxaan ka bartay qofka ideagiisa inaad dhegeystid iyo dadka dhan inaysan wada isku wada idea aysan ahayn. Qof kaleeto ideagiisa haddii aadan ku raacsaneynne in aadan xanaaqin oo kaleeto oo qofka, maxaa yeelay qofkan waa bini aadan, qof walbana wuxuu leeyahay xuriyad. Yani qof walbana waxbu oo aaminsan yahay, qofkaasi wuxuu aaminsan yahay inaad ixtiraami kartid ayaan bartay. Yani anoo markeyga hore waa ogaa, laakiin hadda waxaa dhihi karaa si fiican ayaan u arkay. Mar labaad waa sameyn lahaa haddii oo liidhihi lahaa ma sameyn laheyd. Haddii aad tahay qof adigana oo shabane ah mise qof aan dadka dhexdhexgalin, waxaa ku dhihi lahaa meelahan oo kaleeto aad, yacni dad aadan aqoonin oo kaleeto baro, wax far badan ayaad ka baranaysaa, I promise you. Maanta maadaama ay tahay maalinta ugu dambeysay, waxaa la dhahay waxaa la qabanayaa, waxaa la siinaya lahay shahaado. So waxaan go-aansaday shahaadada marka la bixinayo iyo shahaadada markaa sameyno kadib waxyaalahaas oo dhan in aan idin soo duubo iyo markaan baxayo, maxaa yeele beri ayaa noqonayaa. So marka videogan waxaa noqon doonaa markii oo shahaadada aan qaadanayo iyo markii aan baxayo oo diyaaradda aan koraayo oo gobolkeyga aan ku noqono.
Discussing the benefits of free market economics and hearing all of your perceptions. You're all very, very bright students, and I know you'll shine and
للتواصي بالجمال عبادة، حسن التأمل بالإله وصال.
كالجمال يرى ويطلب نبعه، كالقرب حين دعاء، أم تداعب طفلها وتضمه أملا، كما حاجاتنا منا إليك نريد يا الله.
جمال عبادة، حسن التأمل بالإله وصال.
كالجمال يرى ويطلب نبعه، كالقرب حين دعاء.
Okay, you guys, maalintii cusub waa lasoo gaaray. Hadda waxay tahay 12 saac waa subaxnimo. Airportka waxaa la aadaa lahay oo guriga laga baxaa 2 saac, laakiin waxaa leedahay waqtigeyga badan waxaa ku qaadan doonaa airportka, maxaa yeelay diyaaradeeda waxay bixaysaa 9 saac ay bixaysaa. Gobolkeygana waxaa tagi doonaa la dhahay markay tahay around 3 saac camaleeto aan tagi doonaa oo haweenimo. Bema sheegaya, I'm so sad, especially inaan ka tago viewgan quruxda badan, like yani dadka cusub aan bartay, waa xiisi doonaa, but I know this is life. Yani maalin walba waxaa baranaysaa dad cusub, maalin walba waxaa baranaysaa waxyaalo cusub, laakiin kula joogayaan. Waxaa ku faraxsanahay inaan bartay. So yeah, hadda already waa labistay, waxaa lee xirtay goono iyo finaanada xirtay iyo qimaarkeyga. So yani waxaas ka xirtay oo simple ah, maadaama airport aan joogayo, haddana aan fafadhinayo, yani wax waxaa nacaya oo too much eh. But yeah, again, I'm so sad, rabi inaan baxo, but laakiin Insha Allah, yani one of my goal, you guys, waxa waaye sanadkan haddii ii suurtageli waysay, waxay noqonaysaa maybe sanado kale oo soo socdo, maybe next year, maybe in 2027 haddaa aan noolaado, insha Allah. One of my goals waxa waaye inaan badiyo safarka, insha Allah. Oo yani waxaa jeclahay, ani waxaa ahay dadka jecel inay safraan, yani inaan safar aad iyo aad ayaa u jeclahay, you guys, yani aad iyo aad ayaan u jeclahay. But insha Allah waana rumeyn doonaa wareey walbana, waan rumeysan doonaa Ilaahay garabkiisa aan asagoo garabkayga taagan. Basically is what I'm trying to say, barashada af Soomaaliga. Anyway, so yeah, let's go. Hoos degeena. Cunto ma cunaayay, maxaa yeele waxaa rabaa in cunto aan ka gato airportka. You guys, sida inta u joogay waa ogtihiin, cuntadeeda masan saxsaneyn, waxa walba waa iska cunaya, laakiin it's okay, it's okay, maxaa yeelay aniga raxma ahay, waa isku kalsoonahay in marka xagga aan tago, yani gobolkayga markaa tago, aan yani kusoo noqonayo in my game, insha Allah. So yeah, anyways, let's go airportka.
Okay guys, intaan cod ayaa idin saaraa. Markaani waxaa noo imaaday wiilkan geenaya bus stopka, maxaa yeelay meesha marka aad deganeen iyo airportka waxay isku jiraan 3 saacadood ilaa iyo 3 saac iyo bar. Gobolka aniga aad deganeen markaani waxay ahayd Vermont. Gobolkan ka baxayo oo aan ka raacaya diyaaradan waxaa la Massachusetts, caasimadeeda Boston. Markaan waxaa imaanay meesha oo baskan ka raaceynay, boorsadeena ayaa ka gashanay. Waatana magaalada Boston. Ani ahaan magaalada waan ka helay, waa magaalo qurux badan, waa magaalo degan, even though si fiican aanu u dhexgelin, laakiin ani way soo jiidatay. Kadib waxaa imaaday airportka. Airportka waxaan ku jiraanayay 3 saacadood ilaa iyo 4 saacadood bar ayaan ku jiraanayay, oo maxaa yeelay ciyoob ayaa imaaday. Kadib baahi ay qabatay, waxaan dhahay cunto waa inaan doontaa. Waxaan galay oo ii dhowaa Dunkin Donuts oo aan ka doontay avocado toast, iyo waxaa kaloo aan ka doontay matcha. Ayaamahan matcha ayaan saaid aan u xiiseeyaa, so matcha ayaan cunaa. Intaan markaan cuntada dhameeyey, waxaa dhahay diyaaradeeda fiirsanaa. Diyaaradda iqaadiis waa taas gadaal socoto, waxaa lahaa Southwest. Laba diyaarad ayaa raacayay. Midaan waxaan ka raacayay Massachusetts, gobolka Massachusetts la dhaho, magaaladiisa Boston ayaan ka raacayay. Markaan waxay ahayd markii aan diyaaradda aan korkareynay. Diyaaradda markii aan kornay, diyaaradda waxaa saarnaayeen arday oo dhigtaan galaaska oo sideedaad. Way bubuuqayeen, maadana qayli ciil ay ugu dilan bay ma sheegayay. Diyaaradda markaa kasoo degay, markaan waxaa usii socda diyaaradeeda labaad. Waxaa la diyaaradeeda labaad waxay soo daayaysa 30 daqiiqo. 30kaas daqiiqo waxaan ku doontay cunto iyo cabitaan. Cuntadii cabitaanka oo ii khasaareen, maxaa yeelay nah iyo nuh ee lahaayeen malahan, baa bilaa sokor iyo bilaa cusba ayay ahaayeen. Cabitaanka sokoraa ka buuxday, sandwichkana nah ma lahayn. Markaan waxay ahayd markii aan soo degeynay oo imaanayeen gobolkeyga Wisconsin, Milwaukee. Walaalkii ay airportka iga soo doonay. Kadib xaafadda ayaa aaday. Isla markii cunto cunuha hore ka galbay ma sheegay, maxaa yeelay baahida adduunka ay hees. Inta xaggaas aa jooga cunto fiican ma cuneynin.